Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda, waa idin salaamay, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa tacsi u dirayaa ehelka iyo faamiliga iyo ka gooriyootay, marna maamadeen, marna habaryarteen, marna abaayadeena, hooyo Fartuun Official. Ilaahay habri macaan Allah kuu naxariisto, qabrigaaga Allah ku waasiciyo, marti la jecel yahay Allah kaa dhigo. Allaahuma aamiin yaa rab, allaahuma aamiin yaa rab, allaahuma aamiin yaa rab. Naftaadii waa weyday, nabigaaga Allah kula xiriiriyo. Adduunkan laba beri waay: kii shalay noola maanta ma noola, kii maanta noolna inuu beritoola noolaan dooniyo in kale Ilaahay baa og. Ahaantii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa uga naxay run ahaantii, sababtoo ah qof waxay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan, afgaaban. Weligeed ayadoo qof ku dhagan ma arag, weligeed ayadoo qof saan dhehayso ma arag. Si waxay ku joogto, waxay kamid tahay youtuberska baraha bulshada, weliba marka la dhaho youtuberska Soomaalida la dhihi karo sharaf, cizi iyo maamuus ayay ku joogaan iyo asturnaan dabcan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada iyo aadaa uga naxay run ahaantii. Hadda wax yar ka hor anu videogii labaad haduubti isleh ayaa arkay, waana ka adkeysan kari waaye. Waxaa jeclaystay in aan dhaho Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah waasiciyo. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa idinkana inaa usoo duceysaan inuu Ilaahay u naxariisto. Nafteedii way weyday, nabigeeda inuu Ilaahay la xiriiriyo, kitaabkeedana midigta inuu Ilaahay ka siiyo, annagana gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Allaahuma aamiin yaa rab. Waxaa inta fariin uga dareeyaa gabdhaheedii qurquruxda badnaa iyo caruurteedii iyo zawjkeedii inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo. Waxaa la yiri kolley abaayadeen Fartuun ama habaryarteen waxay ku dhimatay amase sabab u ahaa COVID-19-ka. Yacni COVID-19 qof ma dilo, sabab unbuu u noqdaa, sababtoo ah waa arag tusaalo kale, qof jidka iska socda wuu turunturoonaya, wuu kufay, naftii ayaa ka baxaysa, meydkiisa ayaa la qaadaya. So Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii hal saac ka hor ayaa qoraalkan aan arkay, 3 saac, 5 saacadood ka horna "Please and please, hooyo Fartuun usoo duceeya, xaaladeeda ma wanaagsano" ayaa loogu soo qoray ahayd. Okay, 6 saac ka horna waxay ahayd resultiga oo COVID-19-ka. "Asalaamu calaykum asxaabta, hooyo Fartuun waa aniga, waa anigoo ah hooyo Fartuun gabadheeda. Please and please usoo duceeya hooyo Fartuun, xaaladeeda ayaa isbedilmay. Waxaa idinka codsanaa duco badan. Jazakallah kheyr. Ilaahay idankiisa wax walba way hagaagayaan." 6 saac ka hor ayay ahayd. Subxaan Allah. "Waa anigoo ah hooyo Fartuun, xaaladeeda aada ayay u xumaatay. Please duco ayaa idinka codsanaya. Wax kale oo maanta aan u qaban karo ma jirto. Inaa lilah." 6 saac ka hor ay ahayd. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuunne hal saac ka hor ayaa lasoo sheegay. Gabadheeda koleyto, gabadha yareeda quruxda badneed, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ee afka gaabneed ayaa soo qortay sida aan filayo una badan tahay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan hooyo Fartuun, Allaha u naxariisto. Jannada ayaa ku wada kulmeyna insha Allah biidni illaahi alkariim. Kuwii jannada ku kulmo Allah naga dhigo. My heart is broken. I love you hooyo, I miss you. Insha Allah kheer hooyo. Waxay geeriyootay iyadoo weyse qabto oo shahaado qaadatay. Usoo duceeya. Maanta in aan dhexda u xirto ayay rabbi lahayd. I love you hooyo macaan. Clipka lasoo dhigay 2 daqiiqo keliya ayuu ahay. 2 maalmood ka hor ayay ahayd COVID-19-ka testiga oo resultiga. Ugu dambeyntii cudurkii ayaa la iga helay iyo qofka cudurka ii qariyay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa arkay dad badan oo ka hadlaya, oo weliba ay ka mid tahay walaasha Nasteexo Indho, oo ay dhehayso "Soomaaliya ha isku qarinina cudurka." Waana runteed Nasteexo Indho, sababtoo ah waxaa u mudnaa cudurkan inuu yahay cudur xun. Cudur xun wuu yahay, cudur dilaayo wuu yahay, laakiin haddaa adiga qabtid, taas macnaheeda maaha qofka walaalkaa ah inaad qabadsiisa amase aa u qarisid. Tusaalaha ku siina, adiga daawade, haddii aad ka mid tahay dadka qarsanaya, kasoo qaad adiga wuu kugu dhacay, walaalkaabaa u qarisay, adig kuma aadan dhiman, walaalkaa cudurkii ayuu ku dhintay. Damiirkaagu suu noqon doonaa? Waxay ka mid tahay qofkaas Ilaahay baa dilka keeno oo annaga dhan waa dhimaneena.
Oo kullu nafsin daa'iqatulmowt, laakiin adiga waxaa tahay sababtii marka cudurka laga soo tago, because walaalka adiga ayaa u qarisay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Adduunkan laba beri waaye, ha u qarinina. Haddaa xanuunsan tahay, walaal waa xanuunsanahay, ha ii soo dhawaanin, ha ii imaanin dheh, ceeb ma ahan. Laakiin ha u qarinina dadka muslimka, ha u qarinina xanuunkan. Idinkana Allaha idin caafiyo, inta qabta dhan Allaha ka caafiyo, aamiin yaa rab. Hosbitaalka dhexdeeda waa 2 maalmood ka hor maamada. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Socoto bay aniga igu timid.
Ha, okay, 2 maalmood ka hor markaa okay ahayd. Ani videoyadeeda waxaa iigu dambeysay ahayd videoga oo gabadha geesiyada oo cadowgeeda ka aarsatay ayaa iigu dambeysay maalmahan.
Aniga Fartuun ahaan igu dhacday sidaad ka soo aragteen bo titleka ama mawduuca waan ka hadlayno. Horta beryaha anugu waa maqnaa, saad la socotaanbo. Asxaabtii inta ila soo xiriirtay waa ku mahadsantihiin. Asxaab badan oo maaragtay aan haleeli waayey oo aad aan u liito ka qaban telefoonkan way jiraan, laakiin dhammaan waa mahadsantihiin. Qaarka ogaa iyo qaarka ogeynbo, aniga waad iga barteen barnaamijyo wacyigelina bulshada inaan maalmalba si talanteeli isaga soo dabadaayo. Haddaba maalmaha waa xanuunsaday oo waxa igu dhaca xanuunkii isaga ayaa igu dhaca, walaalayaal.
Maasha Allah.
Xanuunkii xumaa, dadka qaar xanuunka xumaa ayay dhahaan, laakiin xanuun xuma jiro. Xanuunkan sidiisa Ilaah baa keenay. Ilaahay wuxuu keenay marnaba wuxuu yahay iyo waxaas lama dhaho, lacala Allahu khayrun baan lahaa. Marka haddaba xanuunkii titleka haddaan u guda galo, wuxuu leeyahay caa walaalayaal, sababta ama maaragtay hooyo Fartuun yaa u qariyey hooyo Fartuun. Koo horta waxaa dhacda, walaalayaal, odagayga nin ayuu la kulmay. Macnaha dadku waa taqaanaa grocery iyo meelo iyo bulsho meel iskula kulmayaan. Odagaygii markaas waxaa ku dhacday nin ayuu la kulmay, ninkii isagana aad u qufacayay. Ninkii isaga markay sii sheekaysteen ayuu wuxuu u raaciyey, anigu waxba ma qabo, laakiin reerkayga ayaa xanuunsan. Marka dhibaatadana waan ka hadalnaa mar walba. Habeen dhaweeto video aan ka hadlayna 70 qof oo Soomaali oo markaas fadhiso, waataa nin sheega loogu dhaca meesha. Yani xanuunka dadku way qarsadaan, xanuunka ceebay moodayaan, xanuunka Ilaah baa keenay. Wax laga yani waxaa iska qarin karta ma hadduu Ilaahay kuu keenay, alxamdulilah baan lahaa. Marka isagii waa loo qariyey, isagiina isagoo ogeyn buu annaga noo qariyey. Yani noo qariyey maxaa ka wadaa? Noo qariyey waxaan ka wada weye isagoona ogeyn oo maskaxdiis ka bixiyey ayuu odayga guriga noo yimaaday. 2 maalin wuu iska xanuunsaday. Marka isaga allergy xun buu qabi jiray waagigiisa hore. Allergyga u malaynaynay xanuunka tartiib tartiibsu usoo socday, markaas ayuu soo dhacay. Kadib annaga haddana soo reerkii oo dhan buu ku habsaday, reerkii oo dhan buu ku habsaday. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay kama complain gareenhayo. Anigu intaasona caafimaad qabay, xanuun yar oo dhibaato aan lahayn, anigu ma complain gareyn. Laakiin waxaan u sheegay walaal waxa weeye in wax ku qaadataan, in bulshada aan ka wacyigeliyo arrimahan in laga joogsado. Yani xanuunkan waa maqashaan walaalayaal, dhakhaatiirta ku celinayso, be careful, guryihiina jooga, stay home, guryihiina jooga. Intaas ayaa lagu celinaya, waa aragteen adduunkii wuu qabsada walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii walaala iska shakisan xanuunka inuu isaga iska jiro. Marka odaygii maaragtay isagii xanuunka aan ogeyn iyo annagii noo keenay. Marka qof aan ogeyn, qof kale ogeyn, markaa iswareysano walaade waxaan allergy ka weynay waa maxaa hadde? Markaan dib u raacno arrinkii oo iswaraysanay ayuu wuxuu yidhahday, war maanta taa waxaan umaleya ninkaasaan u yahay. Bas dhakhtaraa aadnay. Dhakhtarka waad arkaysaan oo nima siin karo everything, nima siin karo oo waxaa ku jira waxyaala confidential ku jiro, informationka dhan nima siin karo, laakiin waa caddeyn isbitaalkaan aaday. Haddaba maxaa usoo geli waayey waa hore? Markuu xanuunku 4 beri ayaan maqnaa, 5 beri aan umaleynaya. Waxaa usoo geli walaal waxaa anigoo diif iga muuqato oo dhibaataysan oo calacala inaan aragtaa ma rabin, leanna xanuunka Ilaah waa keenay, waa alxamdulilah, dembi dhaaf ayuu leeyahay. Qofkaan xanuunsana shaydaan baa xanuunsan. Marka Ilaahay subxaana qaadir ah hadiyad Ilaahay nagu manaysta maadaama ay tahay oo xanuunkii dembi dhaaf Ilaahay nooga dhigay oo ku sabarnay, ayaa waxaa israada walaalaha la sheergalay. Markaad xayi tahay oo aad hadli karto oo maaragtay adoo faraxsan ay ku arkaan asxaabtaada oo maaragtay si aysan kaaga dhixin, ayaa waxaa israaday bal usoo fadhiiso oo salaan oo ka dabageeya arrinta ka dabageeya baa isiri. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, qof alla qofkii xanuunsan, horta number one inta dhimataa la u naxariisto. In allaale intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo tooda ayaa soo gashay. Laakiin kuwa xanuunaha istaalada saaran, walaalayaal, niyadiina khayr u sheego. Had iyo jeer waxaa maqashay xanuunka waa lagu dhintaa, xanuunkan waa dilaa. Ilaahay qofkuu dila ayaa dhimanaya. Saacaddaada markay soo dhammaato ayaad dhimanaysaa. Looma dhinto, looma noolaado. Jijilic looma dhinto, loomana waarayo. Maxaa la dhahaa mataqaan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gabadheeda waaye.
Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xiran Hooyo Fartuun channel. Waa anigoo ah Hooyo Fartuun gabadheedii. Asxaabi, maanta waxaa idinku soo galay, inta badan Hooyo Fartuun channelkeeda iyada soo gasho, laakiin maanta waxaa idinku soo galay wax kale ma ahan. Maanta waxaa idinka codsanayaa duco. Wax kale oo maanta idinkaga bahanaya ma jiro aan duco ka ahayn. Waxaa idinka raaligelinaa xoogaha hadladayda way ira qasan yihiin, laakiinse maanta waxaa idin soo galay inaad duco idin ka dalbanaya. Sidaad wada ogtihiinba, intaan ogeynba, maalindeed Hooyo Fartuun way soo gashay. Ayaamahan channelka waa ka maqnayd. Hooyo Fartuun waxaa ku dhacay qadarta Ilaahay, waxaa ku dhacay cudurka coroonaha ku dhacay. Alxamdulilah, Hooyo Fartuun se u fiicnayd unbuu xaaladeedii labadan beri aad iyo aad isku bedelmay. Hooyo Fartuun waxaa bilaabmay neefta inuu aad u dhibo. Marka hadda Hooyo Fartuun isbitaal bay gashay, xaaladeeduna aad ba u liitaa. Maanta anu Hooyo Fartuun gabadheeda ah waxaa go-aansaday inaan video yar, clip yar aan soo duubo oo xaaladeedii saad ugu soo duceysaan. Maanta wax kale aan u qaban karo ma jiro hooyadii, laakiin waxaa idinkaga baahanaa inaad usoo duceysaan si niyad leh, qalbiga, macnaa qalbiga inaad usoo duceysaan, waayo xaaladeedu waa isbedelmay, xaaladeeduna ma sahlano. Waxaa lagu xiray oxygena lagu xiray wadnaheeda. Ilaa hadda daktarkaan ka warsugaynaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa idinka codsanaya wax kale ma ahan, duca idinkaga baahanahay. Hooyo Fartuun maanta waxay idinkaga baahan tahay duco, si niyad leh inaa ugu duceysaan. Wax kale idinkama rabta maanta. Waa inta ku xiran channelkeeda iyo inta aan ku xirnaynbo, inta arki doonto barnaamijkan aad sii share garaysaan si hooyo duco badan u hesho. Xaaladeedu xaaladda aad maalindoodii soo gashay aad kuwada taqaaneen ma ahan, xaaladeedu waa ka gudubtay intaas. Maanta waxay idinka baahan tahay duco, duco bay idinka baahan tahay. Inta Islaam iyo inta Muslimiin oo ku xiran channelkeeda, please and please usoo duceeyaa insha Allah. Oo anigoo ah Hooyo Fartuun gabadheedii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda Allah u nuuriyo, Ilaahay ha u naxariisto, idinkana qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Asalaamu calaykum. Idinkana asxaabi u duceeyo, waa codsi. Fi amaan illah.